Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meelba aad ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Hadday tahay markii ku horeysa aad channelka soo booqanayso, fadlan subscribe ii saar. Hore haddaa ila joogto, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa idin wadaa soup oo laga sameynayo bataati macaan iyo rootigii lagu cun lahay, maadaama seasonka oo galnay, maxaa la dhahaa, qaboobaha oo galnay. Weli winterka nooma imaanin, laakiin qaboobiyaha galnay. Waxaa ka sameyn doonaa insha Allah qaado malab ah, qaado oo leebita ah, 2 koob oo maxaa la dhihi jiray biyo qandac ah, nus qaado cusbo ah iyo burka. Ani waxaa ka sameeyey 4 koob, adi qiyaastaada adaa yaqaano. Kadibna waxaa oo qamiirin doonaa 25 daqiiqo. Kadib haddana waa isku celcelin doonaa, mar labaad cajimi doonaa. Kadib 25 daqiiqo kadib waa qamiirinaa oo kalo, maxaa la dhihi jiray, 25 daqiiqo kalo. Meesha waxay isku tahay 50 daqiiqo. Kadibna 25 daqiiqo kadib waa dubaya. Aad iyo aad u fudud yahay insha Allah rootigan. Rootigan sida rooti kale ma loo qasaayo, wax ukun ma lagu daraayo, adeeg ma laga dhigaayo. Waa inuu yacni faraha markuu ku dhegdhegaa adaboole, yacni aad ku dhegdhegaynin oo laakiin jileec yahay uu ku dhegdhegaayo. Rootiga aad iyo aad u macaan badan, insha Allah tijaabiyo. Soupkan aad iyo aad u macaan badan, xiliyahan qaboobaho kale aad u fiican yahay.
Soomaalay, Ilaahay dulmiga waa noo diiday. In walaalku dulmo walaalkii Ilaahay waa diiday. Rasuulkeena wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmiga walaalku ku sameeyo walaalkii, oo uu wax ka riixdo, oo uu wax ka qaato, oo uu wax ka dhaco, oo uu ku gardaroodo, oo uu caayo, wax uun haddii uu ku dulmo walaalkii oo aanu ka toobadkeenin, walaalkii raalligelinin, cafis weydiisanin, rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Dulumaatun yowma alqiyaama." Maalinka qiyaama, maalinka baahidaadu daran tahay, ayaa mugdiyaalo Ilaahay kaaga dhigaya, sakaraadka Ilaahay kugu dhibaya, oo wuxuu Ilaahay kugu dhibayaa qabrigaasaa mugdi kuu noqonaya, su'aalaha mugdi kuu noqonaya. Marka lagu soo saaro, marka Ilaahay hortii lagu istaajiyo, su'aalaha lagu weydiinayo waa caqabad aadan ka baxaynin. War Ibliis ayaa in badanna jiitaye, xeradiisaanu gallaye, culumiyo caamaba wax walbo aanu nahay. War Ilaahay aynu ka baqno, dulmiga aanu joojinno. Dulmiga ma fiicna. Waa tii shaacir ku lahaa: "Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu Allahi lam tanami." Laa tadlimanna, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. War ha dulmin walaalkaa haddaad maanta wax dheer tahay, fadli Ilaahay haddaad dheer tahay oo jeebkaa ugu buuxo, ha dulmin walaalkaa. Haddaad xooggan tahay oo aad ku xooggan tahay kursi, walaalkaa ha dulmin. Haddaad ganacsi ku xooggan tahay, walaalkaa ha dulmin. Qabiil haddaad ku xooggan tahay iyo ilmo adeero iyo wiilal xoog leh, war walaalkaa ha dulmin, ha dulmin walaalkaa. Garaaddi iyo xidiga ha ku dulmin walaalkaa. Marnaba dulmigu waa mugdi, ha dulmin. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran. Maxaa lagugu diidayaa? Faaldulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisa dambe waxaad ka dhaxashaa, waxaad goosataa waa uun shallay iyo nadaama, mar aanay shallay waxba taraynin. Maxaa yeelay, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Waad hurdaysaa intaad wax soo dhacdaad hurdi, wax soo dishaad hurdi, wax soo burburisay baad hurdaysaa, laakiin waalmadluumu muntabihun. Walaalkii aad dulmasay wuu ooynaayaa, wuu kaaraayaa, uurkaa belbelaya. Ma ladii karo yadcuu calayka wa caynu Allahi lam tanami. Kadibna Ilaahay buu kuu baryaayaa, fallaari i gantaalo sunuu kugu soo tuuraayaa. Ilaahayna waa soo jeedaa, wuu aqbalayaa. Waa Allaha dhahaya: "La ansurannaka walow bacda xiin." Wallaahi kaa la dulmow ee sabrow, waa kuu gargaarayaa walow bacda xiin, goor dambeba Allaha ka dhigeen. Dulmiga daajoojiya. Haddii maalin uun walaal aad dulumtay, war maanta waad nooshahay, tasarruf baad leedahay, waad daba qaban kartaa. War walaalkaa u tag oo wixii celi oo cafi weydiiso. Ilaahay waxaan ka baryey madluum walba Allaha u gargaaro.
Mar walbaana ninka daalimka ah Ilaahay waxaan ka baryey kii madlamada walaalkii celiya Allaha ka yeelo, kuwa isu cudur daara Allah inaga dhigo, kuwa iscaawiya Allah inaga yeelo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, wadi jirka Allah noo dhowro, jacaylka iyo maxabada Allah nagu ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryey xiqdiga iyo xasadka xumida Allah inaga saaro. Meel walbo aad joogtaan Soomaalay, Allah idin mideeyo.
Ha, war iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya dulmiga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga halkan qiso. Ninbaa waa dhulalkan Carabtee ayaa gacan halkaas gacantiisu ka go'an tahay. Wuu wareegayaa. Nin caadoo fiican uu iska ahaa, wuu yaro baaba'ay, wuu sii baaba'ay, wuu sii maalin maalin ka dambaysa ninkii wuu sii tabarbeelayaa, wuu sii rafaadayaa ilaah isagoo gacan go'an. Markaasaa nin baa qabtay maalintii dambe. Ninka muxuu leeyahay marka uu suuqyada wareegayo? Wax kale kuma dhawaaqo. Wuxuu leeyahay: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada." Yacni war qofkii i arkayow, war garabkan go'an qofka arkayow, qofna ha dulmin, war ha dulmin. War qofka i arkayow, sidaan u baaba'ay arkayow, qof walaalkaa ha dulmin. Allah. Laakiin waa goorma? Waa marxele iyo fandhaal kala dhaceen. Nin baa qabtay, wuxuu yidhi: "War waa maxay qisadaada? Waadna wareerisay, dhagahaad naga abuse garaysay, waa maxay qisadaada?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa qofka dad u kaalmeeya, dhaalimiintan u kaalmayn jiray, yacni dadkan u dulmi jiray, dadkan u qabqaban jiray, dadkan maaragta xoolahooda u dhici jiray, yacni dadka madaxda ee dhaalimiinta ee ummadda dhibaysa ayaan kaalmeeye u ahaa, hormood u ahaa." Fahmaysaa? Yacni nin daalimaan ahaa oo dhaalimiinta ka mid ah. Maalin baa annagoo baddii soconna, kooxna aan nahay, ayaa waxaan arkay, buu yidhi, nin odayoo waayeel ah oo malay weyn soo qabsaday ama kalluun. Markaasaan damcay kalluunkan, waxaan is idhi kan reerkaagii ilmahaagii ku fiican yahay. Eeg dulmiga. Waan qaatay, buu yidhi, malaygii, odaygiina waa oynayaa. Gudihii markaan gurigii tegey unbaa Ilaahay malaygii soo nooley. Malaygana dee waa gacantuu ku hayay, suulkana afku u geliyey, meelahana wuu qabtay, sidaasuu u hayaa. Waa malay kalluunkii dhintay. Ha, markaasaa intuu Ilaahay nooleeyey ilkihii dhaadheeraad aragtay, qab suulkii, af labadii ha dhawaaqa. Alla daalimka haddana eeg marka la qabta, alla dhowaa, alla dhowaa quursigiisa, alla dhowaa cabsidiisa. Eeg, markaasuu qayle af labadii caa, dariskii oo dhan baa soo baxay. Reerkii uu rabay inuu kaga farxiyey, surprise uu kaga dhiga, wuxuuba kaga dhigay surprise. Reerkiibuu argagixiyey, reerkiibuu ka nixiyey, reerkiibuu maarkiiba inta lasoo kacay, ilmihii oohin qabaad, hala garaaca baalka, bir ku dhuf, afka ka geli, ilig jabi, yaa Allah looga furay. Laakiin dhaawac buu u geystay. Dhaawicii uu u geystay ayuu kaarkii yaa iyo ayuu taah bilaabay. Wuu ladi waay, wuu hurdi waay, wuu sal dhul wuu dhigi waay. Markaasuu dhakhtar tegey, waa la fiiri: "War waxaan waa maxay? Malaay baa." "War malaay keli maahan, waxaane waa ka weyne. Gacantii waa madoobaatay, gacantii waa barartay, gacantii waa cudur aan la aqoon." Waxaa la yidhi: "Tana ha la gooyo, ladi maysid." "War iga goo." Marbaa goyntu ay ka fududahay maaragtay xanuunka. Markiiba waa la gooy suulkii. Ma joogaa? Waa asaabiic kadib gacantiiba haddana cudurkii. Waa fahmaysaa? Gacantii baa cudurkii saaqay, xanuunkii, kaarkii, waxaan uu la ladi layahay waa dareemi kartaa. Gacantii baa madoobaatay. Halkaas wuxuu yidhi dhakhtarkii aa loo tegey: "War cudurkan cudur aan naqaano maaha, waa in la gooyaa gacanta si degdega." Halkaas haddana laga gooy. Haa, saabiic kama soo wareegin, ninku ma nasto, ma ledo, ma harsado, saldul ma dhigo, cabaad af waa isku qaban laayahay. Ilmihii waa saseen. Aaway farxaddii? Aaway surprise-kii? Aaway maaragta baashaalkii? Ma laha. Ninkii waa la cunayaa, uurkiisaa la galay, gacantii baa saaqday, halkaasaa laga gooyey. Haddana asaabiic kama soo wareegin, kafka halkaasaa la gooyey.
Ilaa intaan video soo gaarto waa kaaga mahadcelinaya. Fadlan hadduu ku cajibo like ii saar. Salaamullaahi calaykum.